Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah xaasaska iyo carruurta ay dhaleen kooxda Al-Shabaab oo lagu soo warramayo inay ku soo qulqulayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo digniin u diray shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan oo socdaal ku soo gaaray magaalada Muqdisho kana warbixiyey ujeedka safarkiisa. Haddaba halkee buu ku dambayn doonaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconayo gobolka Hiiraan? Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaad daawan doontaan Didier Drogba, ciyaaryahanka lagu magacaabo, oo beeniyey in uu qaatay diinta Islaamka kadib markii la faafiyey saacadihii lasoo dhaafay war ahaa inuu diinta Islaamka qaatay. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa uu ku yimid caasimadda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in kulamo uu la qaadan doono madaxda ugu sarrayso dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in madaxda sare ee dowladda ay la wadaagi doonaan guulaha laga gaaray howlgalladii ka socday gobolka Hiiraan iyo wax ka beddelka qorshaha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ku guulaysteen inay deegaanada bari ee gobolka Hiiraan ka saaraan Al-Shabaab, balse weli ay ku dambeeyaan xubnaha kooxdaasi deegaanada webiga ee galbeedka Beledweyne. Guddoomiye Cali Jeyte oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu sidoo kale tilmaamay in howlgalka ka soconayo gobolkaasi uusan joogsan doonin ilaa guud ahaan deegaanada gobolka Hiiraan ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab laga sifaynayo. Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa shaaca ka qaaday in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo qoysaskooda ay ku soo qulqulayaan magaalada Muqdisho xilli laga soo saaray deegaano badan oo dalka ka mid ah oo ay ku dhuumaalaysan jireen. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa bilihii dhowaa laga saaray inta badan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ha yeeshee, waxa uu tilmaamay guddoomiyaha gobolka Banaadir in iminka iyagoo naflacaari ah ay soo gaarayaan magaalada Muqdisho. Yuusuf Madaale ayaa ugu baaqay dadka ku nool magaalada Muqdisho inay isha ku hayaan dadkaasi Shabaabka ah iyo qoysaskooda oo ku soo dhex dhuumanayo shacabka ku nool magaalada inta aanay saamayn amni darro ku yeelanin magaalada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in dagaalada looga soo horjoodo Al-Shabaab ay ka socdaan gobollada dalka, taasina ay keentay in markii lagu soo jebiyey carruurtooda iyo xaasaskooda ay soo geliyaan magaalada Muqdisho. Muqdisho ayaa xaalad cabsi ah ku jirtay tan iyo intii uu dhacay qaraxii Zoobe ee labaad 29-kii Oktoobar ee bishii hore, waxaana xarumo badan la dhigay ciidamo dheeraad ah, iyadoo la saadaaliyey in qaraxyo kale kooxdaasi ay qorshaynayso.
Laakiin waxaad ogaatiin ajalaa loo dhintaa. Magaalada Muqdisho waa lagu soo jabay, waana la yimiday. Dhallinyaradii argagixisla dagaalka ee argagixisada ahaa ubadkoodii iyo gabdhahoodii iyo xaasaskoodii waa yimideen. Gabdhahayni waayo, ubadkuna waa ubadkayni, laakiin waxaan rabnaa inaan lagu soo hoos gambanaan rabnaa oo lagu soo hoos gambanaan rabnaa. Waxaan rabnaa midka cadowga ah ee markuu sii jeestay markuu soo jeestay aadan kala gara karin, wejigana aysan tiimbara uga dheganayn. Waxaan rabnaa qof kastoo diriskiisa ah inuu ka warhaayo, soona gudbiyaa laga rabaa. Maxaa yeelay haddii aadan adiga ku maqnayn, adoo kugu maqan yahay. Mar hadduu kugu maqan yahana, waxaa fiican intuusan ku asiibinin adiga asiibtaa fiican. Marka dagaalaa socdo, dagaalka socdana geeska gees ayuu ka bilowday. Gobollada koonfureedna waa ka bilaabanayaa, gobollada dhexna hadduu ka socdaa, bartamahana waa ka socoyaa, koonfurtana waa soconayaa. Marka waxaad ogaatiin.
Meesha baahalagaleynka ah waa taqaaniin, baahalagaleynka ah oo cid kasta wax kasta qarsan karto, cidda meel kasta cid kasta soo dhawey kartana waa taqaaniin, waa magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho soo dhoweynteeda inaanan u dhimanaan rabnaa. Maalin kasta in la yidhaahdo baabuur wax sidaa meel hebel joogo ee qalqal dadka ay ku noolaadaan suuragal maahan. Isweydii, daraad yaa dhintay oo shalay yaa dhintay, maantana yaa dhimanaayo? Soo qof muslim ah ee salaad soo dukaday, ee saaka soo tasbiixsaday, ee Ilaahayga abuurta ku xidhan, ee Allaahu akbar dhahaayo oo samic Allaahu dhahaayo oo faatixadii akhrinaayo ayuu dilayaa. Yaa yidhi qofkaasaa lagu janno tagaa? Cidda tirayaa waayo. Waa dembi Ilaahay looga furanaayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: "Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Muslimka toosa waa midka carabkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalaa. Laakiin inaad dadka disho, cunug muluq ah ee aan qaangaar ahayn ama qaangaar ah amaba jaahil ah ayaa inta miino lagu soo rakibo ayaa la leeyahay shahiidaa tahay, jannada waxaa kaaga dhiman intaad iska qarxisaa la leeyahay. Markaasaasoo hilbihiisa cadcad u go'an yihiin ayaad arkaysaa oo baabuur dhan oo qirax sidou isku qarxinayaa, ama intou jaaka soo xirtou meel isku tuuraya, markaasuu dhimanayaa. Xaggow jannada ku arkaa? Qofka naftiisa markuu dilo iyo naf kale markuu dilo, naftiisa markuu dilow dembi badan yahay. Naftaada markaad disho way ka dembi badan tahay markaad naf kale si aad disho. Marka tiisiyow dilay, tu kalena waa dilaya qofkaas. Dhallinyarada waxaan leenahay, beenta loo sheegaayo, Ilaahay intaad ka cabsatiin diintiinna barta, ee markaad diinta baratiin diinta dabakace, diinta ha horkicina. Saas ayaan leenahay dhallinyarada. Maxaa yeelay maalin kastaba wiilal dhallinyaro ah ayaa la soo sirayaa, markaasaa kuwa mas-uuliyiinta u ah ama madaxda u ah sheeganayo hadday janno la aadaayo, jannadan meel la wada aado, jannadaa in kooban keliya la soo diraya dhallinyaro masaakiin ah ee kuwa waaweyn maalin aysan maarata jannadu xag hadday taallo la og yahay ayagaa uga soo hormari lahay dadka. Laakiin waxay ku tusaysaa in laqdabo meesha ay jirto. Waa maalaysteen, asay lacagaysteen. Sida waryaa hebelow lacag soo dir telefoonada, sida kuwa birigaatada ah ama kuwa tuugada ah ee telefoonada dadka soo dira, dadka khayaamaayo, iyo kuwa masaakiinta dadka dhacaayo, noocaasoo kale ayaa loo dhaqmaa. Maxaa yeelay guriyow dhisanaya soo diraa la leeyahay, guriyow gata soo diraa laleeyaa u sheegay, markaba alabugu soo degta soo diraa la leeyahay, maalin walba soo dir, soo dir, taasay u guraayeen, lacagay ka sameeyeen, malaayiin doolaray ka sameeyeen. Marka in lacag nagala dul sameeya dadkaynana lagu dilo ma akhrisan karno.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad ugu baahay qoraallo lagu sheegayo in laacibka weyn ee u dhashay waddanka Ivory Coast, Didier Drogba, uu qaatay diinta Islaamka. Warkaasi ayaa soo baxay kadib markii wadaad Muslim ah oo lagu magacaabo Doctor Maxamed Saalax oo ku nool Maraykanka uu baahiyey sawirro muujinayo Drogba oo u ducaysanayo sida Muslimiinta. Wadaadka ayaa sheegay in Drogba uu qaatay diinta Islaamka, sidaasina uu ku faafay warka la xidhiidho in uu diinta Islaamka qaatay ciyaaryahankani. Saacado kadib Drogba ayaa bartiisa rasmiga ee Twitterka soo dhigay qoraal uu ku sheegayo in uusan qaadanin diinta Islaamka, islamarkaasina uu la yaabay sida uu u faafay warkaasi. "Sheekadan aad ayay u faaftay, balse ma beddelin diintayda, waxaana xushmad u muujinayay walaalahayga Muslimiinta oo aan ku booqday deegaankayga, waxaana ay ahayd munaasabad aan midnimo ku muujinayay," ayuu yidhi Drogba oo qoraal soo saaray. Doctor Maxamed Saalax ayaa isaguna markii dambe waxa uu tiray qoraalkii hore ee uu ku sheegayey in Drogba uu qaatay diinta Islaamka, waxaana mar dambe uu sheegay in Drogba uusan ka mid noqonin Muslimiinta, ha yeeshee uu u ducaynayo. Didier Drogba waxa uu ka mid yahay xidigaha ugu magaca dheer kubadda cagta dunida, waxaana uu koobo badan la qaaday kooxda Chelsea ee ka dhisan Ingiriiska. Dalkiisa Ivory Coastna waxa uu u ciyaaray saddex koob oo ay ciyaareen koobka adduunka. Kadib 20 sano oo heerarka ugu sarreeya uu ka gaaray kubadda cagta, waxaa sanadkii 2018-kii uu shaaciyey inuu ka fadhiistay ciyaaraha.
Waxa uu u tartamay hoggaanka xiriirka kubadda cagta dalkiisa, balse kuma aanu guulaysanin. Waxaana uu sidoo kale haystaa diinta Masiixiga, isagoo si weyn ugu xidhan kiniisadaha dalkiisa iyo weliba kuwa dibidda. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaannu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.